Bedelow cadaabkii ha gelin caadilkaa jira.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ka tacsiyey geerida Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo kooxaha hubaysan ay ku dileen 18-ka bishan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Kulanka ducada iyo baroordiiqda kulansaday ee ka dhacay hoolka Jigjiga Mall ee ku yaala magaalada Minneapolis ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku bohobay ururka SDN ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota, iyadoo ay kasoo qaybgaleen bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen wanaaggii iyo sida ay soomaalinimada ugu weyneed Allah u raxmade Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, iyagoo ku dheeraaday sida uu bulshada Soomaaliyeed ugu hoga tusaaleyn jiray dowladnimada waxa ay tahay iyo hanaanka ugu wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed horumarkeedu ku jiro.
Anoo ku hadlaya magaca SDN, waxaan cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee wuxuushnimada ahaa ee lagu dilay abwaankii qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi.
Waxaan isugu nimid tacsida Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo abwaan Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed, halgamaa Soomaaliyeed.
Walaahi waa ka naxay, ma aqaan, laakiin inta hadda la sheegay abwaanka gabayadiisa iyo hadalladiisa iyo waxa uu ka qabta Soomaaliya si toosaan ula socday. Ilaahu abwaanka u naxariiso, ilaahu jannada ka waraabi, shahiid inuu yahaan aaminsanaha, ilaahu shahaadada ka aqbal.
2 wiig ka hor waxaa tacsidaasoo kale xanuunkeeda iyadana ka dhacay magaalada Beledweyne, qarax ka dhacay. Xildhibaan Aamino oon wada xasuusanno, qof bulshada aada ugu qiimo badan, xaafid qur-aanad ahayd. Haddana maxaa inoo xigay? Bedel oo ahaa nin caalim ah, ahludiin ah, daaci ah, cabqari ah, Soomaali ah, soomaalinimadiisa aan la gaban, wanaagga iyo ummadda wanaagga faridda uu ummaddiisa farayay maxay ahayd wax joogto ah, maalin kasta daily, macnaha bulletin, maalin kasta wax uu sameeyay ahayd.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isugu imaanay oo aan meeshan u nimid maanta waxa weeyaan dilkii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed inaan u ducayno, wixii Ilaahay kale ina waafajiyana aan kaga hadallo. Marka koowaad waxaan leeyahay Soomaali oo dhan baan uga tacsiyeynhayaa. Marka labaad waxaan leeyahay eheladii iyo caa'iladii uu ka baxay iyo carruurtiisii iyo islaamihiisii iyo qaraabadiisii baan u tacsiyeynhaynaa.
Geerida abwaanku ma aha keliyaata mid ku kooban Xamar iyo Soomaaliya, laakiin waa geeri meel kasta Soomaaliya uu joogo runtii uu aada uga naxay. Dhibaatadayna haysatana waxa weeye, haddaynu Soomaali nahay, dadka haldoorka inoo ah inaynu ilaashanno ayay ahayd, ee ma ahayn inaynu masaajid iyo agaarkiisa ku dhex dilna ma ahayn. Taasina waa dareen xun oo runtii innaga hadday nahay Soomaali inagu jira. Waxaan halkan runtii uga tacsiyeynayaa dhammaan Soomaali.
Waxaan u tacsiyeynhayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Abwaan Bedel. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay isagana jannadiisii jannada firdowsaha ka waraabiyo, ehelkana samir iimaan iyo Soomaali oo dhan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Dagaaladii 77-kii raggii ku dhaawacmuu ka mid ahaa. Muddo badan wuxuu ahaa nin usoo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed. Haddee markii dowladdii burburtayna, dee qof waliba wixii markaa isaga jihadiisa uun ku aadanayd buu qabtay. Isagu wuxuu ahaa nin nabadoonnimo iyo wacyigelin iyo waani iyo wacdi dadka Soomaaliyeed meel joogaba la dhex jooga.
Abwaan Bedel hortiisna waa loo dhintay, gadaashiisna waa la dhiman doonaa. Waxayna tusaysaa Abwaan Bedel dhimashadiisu inay soo dhowaatay nabaddii, inay soo dhowaatay halgankii inuu guulaystay tusaysaa.
Nin qaran buu ahaa, halgamaa buu ahaa, nin wuxuu ahaa waddanka u soo shaqeeyey buu ahaa, wuxuu ahaa nin ummadda wacyigeliya.
Innaga waxaa waajib inagu ah inaynu u tacsiyeyno, u ducayno, aytaamtii iyo agoontiina in laga warhayo.
Waay dadka yaga loo dilaa? Maxaa waxgaradka loo dilaa?
Abwaan nabadoon Bedel, Allah u naxariisto. Allah subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto. Ilaahay zumratu saalixiin dadku jecel yahay Allah ku daro.
Waa Bedel sida laga sheekeeyeyba ama taariikhdiisa laga sheekeeyeyba, wuxuu ahaa Murabbi buu ahaa, maxaan ku dhaha, ama nin tarbiyeeya bulshada Soomaaliyeed. Sanooyinkii u dambeeyey wuxuu carbiyey ummadda Soomaaliyeed, wuxuu barayey waxay ahayd qarannimada Soomaaliyeed iyo sida ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, ay u qaadan lahayd dowladnimada, kala dambaynta iyo sarraynta sharciga.
Dilka haldoorka Soomaaliyeed iyo khaarijinta qorsheysan ee dalkeena ka dhacay ayaamihii dambe ayaa waxa uu dareen ku abuuray bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota fariin u direen bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyagoo ka codsaday inay u midoobaan kuwa xalaalaystay dhiigooda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.